Yeah, stop saying that Somalia is probably one of the most dangerous countries because
Xariifkaas waa ku raaxaysateen, waa arkay calankii Soomaaliya intuu soo iloobay oo ku qabatay albiitaradii South Africa. Marka waxaa lagu dacaadeynaya oo leeyahay wiilkaas Soomaaliga ee da'da yar ku dayda. Arxaliimo tan waa idinka hayaa. Qoftan waxay ku leedahay showyada iyo meelaha kulul markaa imaano. Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa barnaamijkii xanta Soomaalida, wixii dunida idinka tiri labadii asbuuc lasoo dhaafay, meelihii laydin hadal hayay, pointiyadii laydinku soo qaatay, calashaan wixii Soomaali ku saabsanaa oo dhan baan isku wadaay. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta sida goonida adiga ku qancisay, like-tana barnaamijka noo saar, waa kilmaamina. Waayahay, horta intaan u gudagelin, maadaama hadda ka hor aan xariif barnaamij kasoo sameeyey Muqdisho intuu tegey magaalada ugu halista badan iyo wax ku tilmaamay, dadkii dhankeena difaacay ee youtuberada ahaana inaan soo qaadan waaye, macnaha waa ceeb waaye, ma fahantay? Baasha inaan negative keliya soo qaadan maaha, positivekana waa inaan soo qaadano. Ninkan oo kale hadda ka hor Soomaaliya waa yimid, siba Muqdisho uu tegey.
Call it the most dangerous city in the world is a lie. And why do I say this? Because I've been to cities.
Dadkii ka hadlay ee ka dhiidhiyey ee sida saxda uga dhiidhiyey buu ahaa. Ninkanoo kale waa nin Eritreyaan ah asaga. Marka dadka cadaanka ah ee qaaradda Africa oo dhan intay tagaan waxuu kasoo gudbinayo badanaa aada uga dagaalamaa. Pointigii baa gaaray, asagana dhankiisuu kasoo hadla isagoo dhahayo waxyaalaha noocaas oo kale a joojiya.
Stop saying that Somalia is probably one of the most dangerous countries because let me tell you something. Somalia
Marka xariifkii Soomaali keliya wuxuu umaleynaya inuu karbaash kala kulmaayo, laakiinse macalaa youtuberada kale ee caalamka baa toosh weyn ku ifiyey, macnaha inuu ninkan views raadis yahay, ummadda Soomaaliyeedna u gafeeyey iyo weliba caasimadda. Marka waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin xarfaantaas. Intaasaan kaga gudbo, aanu gudugala barnaamijka. Horta asbuucan waa noo fadhiday ilaa saddex meelood oo waaweyn buuq waa ka samaysanay. Horta albiter referee Cumar Cabduqaadir Cartan waa baashaalay, weliba intuu finalkii championkii macnaha South Africa ee lagu koox South Africa iyo koox Masar amiya adiga championkii Africa, labada kooxood xataa aniga magacooda maalinkaas ay ugu horreysay albiterka dartiisa u fiirsan. Mideeda kale waa markii ugu horreysay aniga ciyaarta caadiga markaa fiirsanaya albiterka waxaa laga yaabaa marmar inaan dhaho, "Niyo albiterka maxaa ka khaldan kooxdan ugu?" Waa markii ugu horreysay taariikhda albiterka wuxuu dhaco sax waayaan dhahay. Kooxda kale murmays moogta oroyadab darantiin, albiterka wuxuu sheegay sax waaye. Jaalaha haddii la bixiyo jaalaha sax waaye, rigoor haddii la dhigo rigooraha sax waaye. Ayadoo faart kusoo celinayso war faari afaaraanka baxaan leeyahay, albiterka waa saxay. Macnaha aniga ciyaarta ma fiirsanayninbo albiterkaas. Wallahi wada dhalashadu waa cajiib, dhowraa dhiigu waa balaayo. Waa labada kooxood magacooda ma aqoon shorood macnaha. Xataa taageerayaala garoonka tegay oo albiterka dhankiis ka socda, labada kooxood baan shaqo ku lahayn. Milyanisa ciyaartaas daawaday, shaqo iyo shuqul kuma lahayn kooxaha, albiterka loo fiirsanaya. Xataa qolooyinka Afrika waxay leeyihin, waraa championka finalkiis waa kala kaxsanaa, milyanisa daawanaya. Xaggee albiterka milyankiisa idin keenay? Soomaalina fiirsanaysa. Waa salaamayaa Cumar Carte. Xataa waxaa arkaysaa Facebooka pagekan oo kale, waa pagejka waaweyn ee Afrikaanka wax ku falanqeeyaan, 54,000 waxbaa leeg saarayay pagekaas. Xataa albitrada soo Afrikaanka ma aqaan ma qaladaadkooda badan oo lagu dacaydeynayo. Ka barta wiilka siriiska, wax ka barta wiilka Soomaaliga wax ka war adiga waa noo fadhidaan ku dhahay, waa noo waabsanayd. Next time insha Allah World Cupkaan rajeynaa. World Cupka ninkan haddaan taageerno, garab istaagno, dowladda garab istaagto, meelo fara badan loo gargaraaco, anagoo mataqaanaa World Cup anagoo baashaaleynan waa arkaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allah hor u socdaan u rajeynaya iyo World Cup insha Allah. Waayahay, aan ka gudbo mawhibadaha ama talentiyada asbuucan waa noo fadhida. Markaa idin leetan oo kale waaye. Yarkaana dhanka Scandinavianka wuu aad looga hadalhayay. Zakaria la dhahaa, waxaa la leeyahay waa Lamine Yamalka macnaha mustaqbalka.
This is Zakaria Osman, Somalia and Sweden's answer to Lamine Yamal, but right-footed. He's only 14 years old, plays for Malmo FF, and is already making defenders look like cones. He was recently named MVP at the Malmo Trophy, in a tournament that featured giants like Real Madrid and Real Sociedad. And yes, he dominated. When you watch Zakaria,
Waa meelaha Malmo dabcan waa koox champion ka timaada. Zlatan Ibrahimovic ciyaartoy waaweyn baa kasoo baxay. Waa calashaan koox clubkeedu uu fiican yahay waaye. Hadduu kooxdaas mideeda kale Taha Cali baaba sii joogo, Soomaali kalehaba sii joogay. Marka waa koox uu kasoo dhalaali karo. Dhankaas waa dhanka kubadda, jawigaas waa noo fadhiyey, halkaas waa noo cabirneyd. Dhankan kale, yarkan kalena wuxuu fursad u helay ninkan weriyaha ah, wuxuu soo tibiyaa calashaan Qof walba waxyaalaha uu jecel yahay, aimkiisa, waxyaalaha hibooyinka uu ka helo wuu u weydiiyaa. Qofki wixii uu sheegto marka ku support gareeyaa asaga iyo weliba taageerayaashiisa. Yarkan Soomaaliga marka markii ugu horreysay uu la kulmay.
Do you know your eyes lit up a little bit more? Keep going.
Clothing for younger kids, for like basketball and stuff.
Okay, I want to help you do it. Let's do it. You know how you make it real? First of all, you come up with a name. What's it going to be called?
Ballers.
Ballers. Okay, Ballers. Second is you open up a bank account. I can help you with that. I've got a partnership with Thai Banking. So you open up a bank account.
Macnaha marka hore wuxuu dhahay data analyst inaan noqdaan rabaa. Haddana wuxuu dhahay dream kaloo kasii weyn baan leeyahay, in meel weyn oo calashaan bakhaara oo store oo ilmaha basketballka iyo dharka iyo maaliyadaha lagu gado inaan furtona waa jeclahay. Marka wuxuu dhahay taas calashaan waa kaa caawin karaa oo jaaqaabka uga caawin lahaa barnaamijkaas buu gelaya. Marka dad fara badan buu u tagaa, dreamkooda weydiiyaa, hadduu wax uu wax ka qaban kara uu yahay wixii buu ka caawiyaa. Marka waa markii ugu horreysay wiilkaas nasiib u yeeshay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aimkiisii dreamkiisii u suurtagalaan. Xaliimooyinka waa idinka hayaa. Xabadda Afrikaanada waa soo fadhiisatay, waxay taagan tahay waraabayaalow meelo kulul showyo iyo xafladaha markii laisugu yimaado waqtiyada kuleelka ah, dadkii oo dhan oo naar naar ay tahay. Gabdhaha Soomaalida bilow ilaa iyo dhammaad jawgooda baa saxan yahay, dhidid iyo balaayo iyo waxma ka muuqdaan.
Slick, looking all dolled up in heat. You know, like yesterday I was at a concert, okay? And it was hot in there. Hot! Hot! I don't know if you know the meaning of hot. And these Somali girls were looking so good from the beginning to the end. How do
Ibaray taagan tahay, ibara waxa aad marsataan iyo abbaay shan salaadood ay maalintii tukadaan, shan salaadood ay tukadaan. Calashaan salaadaas waxa idinka maqan waaye. Ani wax kale ma dhihi kari, make up ma dhihi kari. Make up waa la wada marsadaa dumar, wax waay kareem waa la wada isticmaalaa. Calashaan xabadan xabadka u qaawaya waxa kaliya oo ka maqan waa shanta salaadood. Shanta salaadood ku dadaala Afrikaanow. Dhididka iyo balaayada iyo waay waay xaliin waa qoftan waa waabiseen, waa idinka haya wax badan idinku mashquulsanayd, waa idinka haya. War xariifkaanaa iloobay, xariifkaanaa iloobay, xariifkaa calamahaas kusoo qorta, calamada wadamada waxa waaye calanka Soomaaliya kasoo tago. Soomaalida meel ay uga daateen maaqa iyakan waa Algerian iyo Talyaani iska dhala waaye, waa fashion model model waaye fashionkii waxaas. Commentigiisiyaa caadi loo qabsada mano. See ku iloobi kartaa macnaha, see ku iloobi kartaa ahaan? Wallaahi next time meeshuu soo galay wadamadii iyo wuxuu ammaanaya Soomaaliya kusoo daray, asagoo Soomaaliya kusoo daray xataa commentigii loo sii daadinaya. Arrinkaas wuxuu ka sheekeeyey waaya barnaamijkaas waxa la mataqaanaa way ilowday, aan iska xasuusiya Allah macnaha waa la isxasuusinaya keliya. Ninkaan wax xumaataa laguma samayn. Calamo ilaa iyo 30meeye 40meeye uu soo taxay kii Soomaaliya kasoo tegey, waana ilowday, aan iskaga xasuusinaa layidhi. Hadda kadib muuqaalada kale uu soo duubaya dhinaca calanka Soomaaliya waa ku jiraa, ma iloobi karo macnaha haddii kale buuq.
Haddaan gambar dhigtaniyo waa anaa isla yaaba, marmar anaa iska qayliyaba. Waa dhiganaya gambar haddaan ku dhaa cariiri tiimka gal bixi maaha dee alaabta message laga jawaabayo maaha saasaan oo fiirsanaya saar aruurihee ilaa garoon ku dhex jiraa ii malaysaa.
Carabtii waxay hadal hayaan xariifkan weliba waa Soomaaliya ku riixeen, waxa waaye Soomaaliya waay leeyihiin, laakiin dad badan oo xoogaa macbuustan iyo waxaan kasta way iska yari jiraan, laakiin cultureka iyo qaabka iyo shagliga iyo markay fiiriyaan Soomaaliya waa ay dheheen. Waxay la yaaban yihiin ninka geed ku dul tukanayo.
أخي هذا من حكم عليه يصلي غادي سلك على خير تشبه هيك العباد يبقوا الله الله الله.
Annagana geeljirayaasheen ani taleefonadan waa hadduu Soomaali yahay, taleefonada marka baadiyaha la geenayo wax badan oo dunida ka yaabay inay soo baxayaan waa filay. Waa kana haya xariifa geed ku dul camirta. Wallaahi waxay taagan yihiin Carabta, waxay taagan yihiin kayfa alumuur hada min taxti ila taxti fi fawq ila shajar ila salaadi kuleeyihin macnaha. Marka annaga geeljirayaasheeni iska taalanti abo macnaha hal muuqaaloo dunida ka yaabaya xataa waa soo saarayaan. Waa yahay magaaladan aan rabaa inaan ogaado. Mar Ingiriiskaas dhahay, mar waxaas dhahay Minnesota, mar macnaha wuxuu leeyahay ninkan meeshan Soomaali u kala xiran tahay, waana runoo ishaada intay qabanayso meeshan Soomaaliya socoto, waana qurbaha.
There's so many Somalians in this bitch. On God. Any place you walk, any place you walk, you see all of
Meeshaanaan rabaa inaan ogaado, meeshaan aan rabaa inaan ogaado.
Soomaalida meelahan degan qurbaha waa ku badan tihiin, comment igu soo qora, wasiir meeshaas waaye. Waayahay, yarkii yaani Laawin ee Central Cee, yarkeeni Juniorna waa soo saareen. Dabcan heystii waayadan lasoo baalkeenayay wataa idin dhahaya Soomaalida ninkaas zaaid oo xoogaha maalmahan dambe ugu dhex jiraa collaboration inay soo karkarinayaan. Waata hore idinkugu sheegay collaborationkii waxa waaye waa ooday kasoo qaadeen.
You're fine, your hips don't lie. Shakira ain't got she
Adiga hibadeena waa badneed. Dhanka albitarka waa noo fadhiday, dhanka yarkas waxa waaye Sweden Malmo Sakariya, waxa waaye new Lamin Yamal waa noo fadhiday. Dhanka yarkii kale ee mataqaanaa la kulmayay wariyaha waa la dhankan adiga asbuucan jawiga mia mia u ahayd, meel kasta macnaha buuqeena waa ka siraadnaa. Waayahay, umuur xaasil kuma dheeraanayo, inahaas aan idinka dabageenaya, inahaas aan kusoo koobo maanta, meeshaas aan bariga ku qabano. Wixii kale ee calishaan idinku yimaado dabcan TikTok ay igu soo taageeran kartaan, waxa waaye luuqa ay igu soo diri kartaan. Insha Allah next week ama week kusii xigaan soo falanqeynana. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan oo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo subscribe. Ciao.